Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay shirka dhaqaalaha ee St Petersburg. War ayaan, daawadayaal, idinkaga madaxweyne Putin waxa uu ku dheeraaday ka hadalka cunaqabateynta ee reer galbeedku saareen dalkiisa. Waxa uu sheegay in tani aysan waxba ka dhibayn isaga iyo sidoo kaleba dalkiisa, balse waxa uu xusay in reer galbeedku ay dhibaato ku tahay cunaqabateynta ay saareen dalka Ruushka. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idinkageena khudbadda uu shirka dhaqaalaha ee St Petersburg ka jeediyey madaxweyne Vladimir Putin ayaana halkan idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dagaalka kala dhexeeya Ukraine. Si faahfaahsan ayuu weliba uga hadlay. Faaqidaad ayaan gelin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, sina share garay, daawade. Inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlayay maanta shirka dhaqaalaha ee St Petersburg. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka cunaqabateynta ee reer galbeedku saareen dalkiisa, maadaama Ruushku uu dagaal qaawani ku qaaday dalka Ukraine oo iska tabar yar markii lala barbardhigo quwadda Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin oo hogaamiya dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyntu ay tahay mid aanan waxba ka dhibayn dalkiisa. Waxa uuna sheegay ama uu xusayba in reer galbeedku ay iyagu kala kulmayaan dhibaato aada culus. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa soo bilowday wixii ka dambeeyey 24-kii Febraayo ee sanadkan 2022. Ilaa iyo haddana waxa uu kasii soconayaa amaba uu si weyn uga soconayaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. Volodymyr Zelenski oo ah hogaamiyaha dalka Ukraine, mar walba ahi oo uu qabanayo shir jaraa'id amaba uu la hadlayo saxaafadda, waxa uu reer galbeedku ugu diraa fariin ah in ay cunaqabateen kusoo rogaan dalka Ruushka si uu uga waantoobo dagaalka qaawan ee uu kusoo qaaday waddanka Ukraine. Hadda waxay u muuqataa Ruushku in uusan waxba ka dhiganayn cunaqabateynta la saarayo xilli kasta wadamada reer galbeedkuna ay kusoo rogayaan. Khudbadii Vladimir Putin uu jeediyey maanta waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka Ukraine kala dhexeeya iyo cunaqabateynta ay reer galbeedku saareen dalkiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in cunaqabateyntu ay aada u dhib badan tahay. Waxa uuna sheegay amaba uu xusay in kuwa soo rogay cunaqabateyntu ay aada ugu dhib badan tahay dhankooda markii la eego. Waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu lumin karo in ka badan 400 oo bilyan oo dollar oo u dhiganta 326 bilyan oo boondhi, sababtoo ah cunaqabateynta saaran Ruushka waa mid markaasiba aafeyn karta ama dhibaato u geysan karta wadamada ku yaala caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub. Vladimir Putin waxa uu intaasi ku daray in Midowda Yurub uu lumiyey madax banaanidoodii siyaasadeed ee uu kaga jawaabaya dagaalka Ukraine. Waxa uu sheegay in sicir bararka uu kusii badanayo wadamada Midowda Yurub. Waxa uuna intaasi ku daray in sinaan la-aantu ay kordhin doonto oo keliya natiijada cunaqabateynta. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa sheegay in danta dhabta ah ee dadka ku nool Yurub la dhinac maray. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ilaa iyo hadda waa uu socdaa, xilli kastana waa uu sii siyaadayaa. Wadamada reer galbeedkuna waa kuwo hub kusii daabulaya Ukraine, cunaqabateeno isdaba tixan ama isdaba yaalna saaraya Ruushka si uu u joojiyo dagaalka, ciidamadiisa ku sugan Ukraine uu ka soo saaro, si ugu dambeyn ciidamadaasi loo geeyo Moscow. Kremlinka waxay ilaa iyo hadda ku dadaalayaan sidii ay u hubeen lahaayeen ciidamadooda, sidoo kalena ay u kordhin lahaayeen tiradooda. Waxaana ay ilaa iyo hadda yihiin kuwo natiijo wanaagsani ka filaya dagaalka adag ee ay kula jiraan Ukraine. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, xilli kastaahi waxa uu markaasi sheegaa in cunaqabateynta ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedka ay isaga u tahay mid farxad gelinaysa oo weliba dhiirigelinaysa.
Wadamada reer galbeedka danta ugu weyn ay ka leeyihiin cunaqabateynta ayaa waxa ay tahay in Ruushka uu joojiyo dagaalka, ciidamada halkaasi ku suganna laga soo saaro, balse arrintaasi ilaa iyo hadda waa ay suurtogeli laadahay, waana ay dhaqan geli laadahay. Ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka waxa ay hadda isku haystaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala Ukraine, oo ay ugu horeyso magaalada Severodonetsk oo dhacda bariga dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin hadda sidoo kale waxa uu khudbadiisu ku sheegay in Maraykanku uu iska dhigayo in aanu ogaanin in ay jiraan xarumo kale oo awood leh oo adduunka markaasi ku yaala. Waxa uu Ruushka hogaamiyihiisa Putin tibaaxay in Maraykanku uu isku haysto waddanka ugu quwadda sareeya dhan walba markii la eego caalamka ama adduunka. Vladimir Putin waxa uu sheegay in taasi ay tahay arrin beenowday, waxa uuna dhahay waxaa jira wadamo kale oo ka awood iyo markaasi dhaqaalo badan Maraykanka markii la eego. Waxa uu intaasi ku daray in wadamada reer galbeedku ay weli ku fekerayaan erayadii qarnigii hore, iminkana aysanba kula dhaqmi karin wadamada kale casrigan la joogo waxyaabaha ama istaraatiijiyooyinka la adeegsado. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, waxa uu sheegay in ay isku dayayaan in ay go'doomiyaan ama ay joojiyaan gobolada qaldan ee markaasiba cunaqabateynta kusoo rogaya dalkiisa. Lama oga halka uu saldhigan doono dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, balse ilaa iyo hadda dadku waa ay faaqidayaan, waxa ayna hadal hayaan dagaalka natiijada taban ee ka dhalan doonta. Ukraine xilli kastaahi waxa ay cabasho usoo gudbisaa wadamada reer galbeedka, iyagoo ku doodaysa in dagaalkan kala dhexeeya Ruushka uu yahay mid saameyntiisa leh oo aysanba iska celin karin, quwad intaasi la egna aysanba lahayn. Wadamada reer galbeedka ayaa hub waxa ay kusii daabulayaan Ukraine si ay Ukraine u yeelato quwad ay isaga difaacdo ama ay isaga caabiso weerarada qaawani ama gardarada ah ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka. Magaalada Severodonetsk oo ay dagaaladu ka socdaan agagaarkeeda, Maraykanka ayaa hub dhowaan geeyey, balse ciidamada dalka Ruushka ayaa hubkaasi burburiyey, waxa ayna ku garaaceen gantaalo. Taasi ayaa waxa ay noqotay nasiib daro aada u xun, natiijada ka dhalatayna uma wanaagsanayn dadka reer Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda. Si weliba ha noqotee, hadda Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, waa uu diidan yahay inuu dagaalka joojiyo. Reer galbeedku hub ayay kusii daabulayaan Ukraine, Ukrainena waxa ay u diyaarsan tahay inay iska difaacdo oo ay madax banaanideeda ilaashato. Dagaalka Ukraine waxa uu sii qaadan karaa bilooyin ka badan inta uu iminka soconayo, ayay leeyihiin faaqidayaasha ama dadka odorosa siyaasadda dagaalka labadaasi wadan. Haddaba wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo Ruushka, barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaana idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawada, inagu soo biro, subscribe inoo saaray channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.